Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Saciid Cabdulaahi, kusimaha agaasimaha guud ee hay-adda Mind. Mind waxay u taagan tahay waa hay-adda maareynta horumarinta dalka. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo aas-aasay waa in la dhiso hay-ad tayo iyo awood u leh tababaridda, cilmi baarista, la talinta, kormeerka iyo qiimeynta, horumarinta tiknolojiyada iyo xiriirka bulshada, si loo helo shaqaale aqoon iyo xirfad u leh dowlad dhiska. Muddada aan hadda hay-adda aan ka shaqaynaynay, run ahaantii waxa aan ka shaqaynaynay inta badani waxa weeyaan sessionadan mise fadhiyadan aan qabanno oo caawa aan kaga hadlayno amniga, oo aan isugu yeernay khubaro amniga ku takhasusay, taasoo run ahaantii aan u furayno wadahadal guud ummadda Soomaaliyeed ra'yigeeda halkan laga dhiibanayo, dowladda lagala talinayo. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee hay-addan la dhisay ayay ka mid tahay in shacabku iyo dowladdu ay isku xirnaadaan. Hay-addanna waxay ka shaqaysaa sidii shacabka iyo dowladda ay u sheekaysan lahaayeen, dadka khubarada ahna run ahaantii ay fikirkooda u dhiiban lahaayeen, la talinna aan ka siino guud ahaan, ilaan waddanka waa wada leenahay, sidii ay dowladda ay uga mari dhalin lahayd ujeedooyinkeeda iyo hiigsiyadeeda guud ahaaneed. Marka hay-addan inta ay jirtay oo hadda 2 sano ku dhowaad ah, waxa aan ka shaqaynayna waxay tahay inta session oon qabanona caawa sessionka mise fadhiga 13aad dooda aan hayno aad la socotaan khubaro amniga ka hadlayaan. Waxa aan ka shaqaynayna waxay tahay guud ahaan dowladda dhiska, guud ahaan hay-adaha dowladda sidii lagu tayeyn lahaa, guud ahaan sidii, maxaan dhahday, Soomaali oo hay-adaheedu dhisan yihiin oo u adeegi karaan shacabka, in la soo saaro xog rasmi ah oo lagu qaadan karo go'aamo masiiri ah dowladda si ay u hesho arrintaasi. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa xog rasmi ah inaan ka shaqayno, in la adkeeyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo dadweynaha. Taasina waxaa weyaan muhiimadaha qaar kuwa ugu muhiimsan ee annagu aan jiritaankeena iyo ujeedooyinkeena ay ka mid tahay in lagu dhiirigeliyo muwaadiniinta ka tala bixinta iyo ku lug lahaanshaha habka go'aan qaadashada dowladda. Taasina waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu weyn ee hadda aad arkaysaan in dadweynihii, aqoon-yahaniintii intay yimaadaan ra'yigooda ayaguna ay ka jeedsadaan, maxaan idhahdaye, fadhiyadan aan samaynayno oo hadda caawa lagaga hadlayo, in la fududeeyo hab ururinta iyo beekhaaminta qarashka. Maxaa yeelay dowladda inaan kala talino sida qaabka ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan ee loo baaqin karo dakhliga iyo isla mar ahaantaasina loo dhisi karo hay-ado ilaaliya, in la abuuro xiriir iyo wada shaqayn ay yeeshaan hay-adaha isku aragtida ka ah ee gobollada iyo caalamkaba oo arrimahan ka wada shaqaynaya. Marka waa arrin hay-addani ay run ahaantii ay mabda ahaan qaadatay sidii qayb ay ugu qaadan lahayd sida loo maarayn lahaa horumarinta Soomaaliya.
Waa gartay. Hay-addan hay-ad madax banaan miya mise waa hay-ad dowladeed?
Hay-addani hay-ad shaqo ku leh ma ahan dowladda, waa hay-ad madax bannaan, dadka ka wada shaqeeya ay wada yihiin khubaro, culimo, dad khibrada u leh, maxaan dhahdaye, mawaadiicda aan ka hadlayno. Mawaadiicdeena waxay isugu jiraan amniga oo aan kala shaqaynayno mise talin tale ka bixinayno, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah dowlad dhiska, waxaa ka mid ah guud ahaan maamulka iyo hay-adihii dowladda sida loo dhisi lahaa. Sidaan annaga khubarahaas aan usoo saar lahayn dadkii u shaqayn lahaa dowladdaas ayaan aan ku caawinaynaa dowladda. Marka waa hay-ad gaar ah, isla mar ahaantaana qayb ka qaadanaysa, isla markaasna leh dad ka soo shaqeeyey dowladnimada oo fahamsan waxa dowladda ka maqan oo ay filayaan inay buuxin karaan booskaas ayna ku caawin karaan dowlad dhiskeena.
Gundhig waxa u ah, ma isdhihi karaa hay-addan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda inay la aas-aaso ayagaa ka dambeeyay fikirka, ma isdhihi karaa?
Runtii waa dowladdu way jirtaa, dowladda iyo hay-adda way kala duwan yihiin, laakiin annagii dadka waxa weeyaan, anigu dowladdan kusoo jiray, wasiir baan ka ahaa, xildhibaan qaran baan ahaa. Waxaan garowsanay dadka hay-addani aasaasay waxay garowsadeen baahida waddanka ka jirta oo ayaga ay og yihiin.
Maxay ka bedeleysaa marka?
Marka waxay ka bedelaysa waxay tahay, kow, marka hore ma ahan mashiin weyn oo sida dowladda oo kale oo dhaqaaqeeda uu culus yahay. Waa hay-ad go'aanada si dhaqsaa lagu gaari karo, isla mar ahaantaana ka caawin karta dowladda sidii ay qorshaha ay leedahay ay u hirgelin lahayd.
Maxay Maxay ka bedeli kartaa is leedahay amniga dalkan? Waa la wada soconaa halka uu marayo.
Dowlad dhiska oo dhan dheh. Marka dowlad dhiska oo dhan maxay ka bedeli kartaa? Annagu waa caawinaynaa, waa kaabe, waxaan haynaa khubaradii, dad ka soo shaqeeyey, dad isla mar ahaantaana diyaar u ah inay qayb ka qaataan oo u go'ay inay hawshan ay ka shaqeeyaan. Waxa weyn waa machad kow, waa meel hay'ad maxaana think tank ah oo arrintani si takhasus ahaan u leh. Marka dadka isugu yimid oo dhan waa dad khubaro ah oo aan dowladdan ay kaga faa'iidaysan karto, isla mar ahaantaana ummadda Soomaaliyeedna adeega ay ka sugayaan dowladda gudbin karaan.
Yaa hoggaanka sare ee hay'addan yaa ah, maadaama agaasim ku-xigeenkii aad sheegtay inaad ka tahay?
Wallahi hay'addu waa sida aad la socotaan, waa wax la yaqaano waaye. Haddaa website ka tagtid, dadka oo maamulka oo dhan way joogaan oo agaasimaha iyo May, annagoo dhan dad waxaan nahay meeshan muddo hadda jooga oo ay ka mid yihiin agaasimaheena, agaasime wasiir Xaamud oo aad taqaanid isagana sidoo kale, iyo dad kaloo badan oo run ahaantii xildhibaano, maamo, dad badan oo dowladnimada ka soo shaqeeyey ayaa jooga.
Yaa oo laga yaqaanaa is leedahay?
Hal iyo laba iyo saddex ma ahan. Marka waa dad badan oo u tafaxaatay runtii sidii ay qayb ugu qaadan lahaayeen dhisidda waddankan.
Qayb ma ka yihiin inta badan doodaad qabatiin oo aad kala hadlaysiin arrimaha amniga iyo arrimo kale, ma ka soo qayb galaan ururada bulshada?
Dabcan dadka halkaa wada fadhiyo oo dhan, dadka aan annaga inta badan aan casuunno, ayadoo mas'uuliyiin ay jiraan, ayadoo khubaro ay jiraan, ayadoo ay ku jiraan dad arday ay ku jiraan, qaybo badanoo bulshada, haweenka, dhinac waliba leh, oo run ahaantii haddii ay iyaga maqan yihiin annaga dee jiritaankeena micnaba ma yeelanayo. Waa iyaga fikirka dadka aan ka aruurino, waa fikirka aan u gudbino dadkan khubarada ay noo siiyaan oo aan u gudbino, kadibna warqad aan ka soo saarno yar oo aan fikirkeenna dowladda aan ugu gudbino. Marka waa hay'ad noocaas ah. Waa hay'ad run ahaantii ilaa iyo hadda inta ay shaqaynaysay iyo sessionada fadhiyada ay qabatayna run ahaantii mujtamaca dhexdiisa ay ka muuqato. Aanan rajaynayn, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wada shaqayn xoog leh oo aad u dhow inaan la yeelano dowladda iyo shacabkaba.
Doodaha aad qabateen maxaa ka soo baxay oo falcelin ah?
Inta badan inta dood ee hadda aan qabanay dhinacyo badan bay ka hadlayeen. Maqaamka Muqdisho aanu ka hadalnay, amnigaana ka hadlaynay oo dhowr jeer, dumarka iyo sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda siyaasadda. Doodahaasoo dhan dadku waxay soo dhaweynayeen qaabka hay'adda ay u shaqaynayso oo run ahaantii dad khubara ah jooga, aan sidoo kalena feker qaabaysan ay kaga shaqaynayso siday maxaan dhahdaa ay usoo gudbin lahayd.
Inta badan maqaamka Muqdisho waa laga hadlaa, mana hirgelin. Maxaa sababay?
Arrintaasi waa arrin aan munaaqasho ka samaynay, warqad laga soo saaray. Dib haddaa u noqotid waad helaysaa, iyadoo videoyaad helaysaa. Insha Allah waxaan rajayn lahaa in hadda dee dowladdan cusubna waaba ay ka mid tahay hiigsiyadeeda in maqaamka Muqdisho iyo howlaha ay qabanayso. Annagana waa daba soconaynaa ka hay'ad ahaan, Ilahay hadduu yidhaahdo, waana ka shaqaynaynaa sidii muwaadinka Soomaaliyeed rabitaankiisa uu u hirgeli lahaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.